Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiin baad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Irish Sports. Qodobadan kusoo qaadan idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doonaan Lamine Yamal oo kooxo badan oo ka tirsan horyaalka Sacuudiga, sidoo kale kuwa qaaradda Yurub qalbada ka jabiyey kadib markii uu ku guuleystay xalayto daayarka ugu fiican, isagoona sheegay inuu meelna uga socon kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulanka weyn u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea oo ka tirsan wareegga ugu dambeynaya ciyaarayaan ama waqti ugu dambeysay ee tartanka xiisaha badan ee Carabao Cup-ka. Lamine Yamal oo ku dhawaaqay go'aan wadnaqabad ku ah kooxaha horyaalka Sacuudiga ee aada u dandaninayay ciyaaryahankan adeegiisa, iyagoo doonayay kooxaha waaweyn horyaalka Sacuudiga inay ku tartamaan, sidoo kalena ciyaaryahankan ay keensadaan gudaha horyaalka Sacuudiga. Sidoo kale kooxa ay ugu horeysa PSG ayaa qaaradda Yurub aada uga doondoonaya ciyaaryahankan, laakiin xalay markii uu ku dhawaaqay inuusan dib uga bixinin ama uu ka dhaqaaqaynin gudaha horyaalka Spain, aadna ugu xiiseeyo kooxda uu haatan ku sugay Barcelona, uuna ku dareemo wakhti fiican oo ku raaxaysanayo mawjada uu haatan ugu jiro kubadda cagta. Lamine Yamal oo ka mid ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee haatan jiilkan cayaara kubadda cagta, sidoo kalena ku jiro wakhti fiican oo ku raaxaysanayo, sidoo kalena uu hogaaminayo macalin Hansi Flick, ciyaaryahanada ugu wanaagsan uu ka mid yahay, waxa uu wariyey ama uu sheegay inuusan doonaynin inuu ka dhaqaaqo gudaha horyaalka Spain. Xidigan daada yar ayaa lagu sharfay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu daada yar uguna fiican Spain intii lagu guuri jiray xafladii abaalmarinta ay bixisay wargeyska Mundo Deportivo. Sidoo kale mar uu xafladda ka hadlayn hadalkiisu waxaa ku bilaabay: "Waxaan rajeynaya in halkan kusii nagaado weligay, waa meel aan maalin walba aan ku raaxaysto, waxaan jooga kooxda ugu fiican dunida, waa magaalada ugu fiican adduunka," ayuu yidhi. Xidiga reer Spain ayaa xilciyaareedkan waxau ku jiraa bandhig fiican oo heer sare ah, isagoona sameeyey 25 ka qaybgal oo gool iyo caawin isugu jira. Tani ayaana muujinaysa inuu yahay ciyaaryaankan mid ka mid a ciyaaryahanada ugu fiican jiilkiisa iyo sidoo kale kuwa haatan ka ciyaaro kubadda cagta. Waxaana uu hogaaminayaa koox, waxaana uu ku jira ciyaaryahanada ugu mushaarka sarreeya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagoona haatan si ay qandaraas dheer uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaana ku jira saddexda ciyaaryahan ugu mushaarka sarreysa, keliyana waxaa ka horeeya Robert Lewandowski iyo Frenkie de Jong. Lamine Yamal ayaana hadalkan markii uu sheegay waxaa albaabada ka soo xirmay kooxo waaweyn oo ka ciyaara horyaalka Sacuudiga iyo sidoo kale kuwa qaaradda Yurub. Bal sida kuwa muuqata daawade qaybta soo commentiga. Hal habeen, hal guulayste iyo hal taariikh oo gumaysi gumaad ku dhisan oo Arsenal oo ay Chelsea ku hayso miyaa caawa lagu qori doonaa garoonka London oo ay ku cayaarto naadiga Arsenal ee dhaca magaalada London? Waxuu noqon doonaa kulan xiise badan oo Arsenal ay soo gelayso iyada oo og inay kulamadii ugu dambeeyey ka libin sareyso naadiga Chelsea. Kulankii ugu dambeeyey Gunners-ka 3-2 waxay kaga soo tallaabeen lugta hore ee tartanka xiisaha badan ee Carabao Cup-ka, kana mida koobabka ugu xiisaha badan ee laga cayaaro gudaha horyaalka Premier League-ga. Waxa uu noqon doonaa kulan xiise badan oo dhammaan taageerayaasha London iyo sidoo kale dadweynaha xiiseeya ciyaarista kubadda cagta iyo sidoo kale labada taageera u kala sacbato labada naadi caawa daawan doonaan kulan xiise badan. Sagaalkii kulan ee ugu dambeysay oo ay Gunners-ka iyo naadiga The Blues Chelsea ee wada cayaaraan, lix ka mida waxaa laga adkaaday naadiga Chelsea, saddexna barbaro ayaa la galay. Tani ayaana caddaynaysaa in Arsenal ay ka dhibi sareyso Chelsea markay wada ciyaarayaan sagaalkii kulan ee ugu dambeysay. Haddii ay caawa mar kala dhacdo in Arsenal ay ka adkaato Chelsea, 10 kulan oo gumaad ah ayuu u diyaar garoobi doonaa Liam Rosenior, maadaama laga dhowr sugayo caawa inuu soo afjaro gumaadka ay Arsenal ku haysato tan iyo 2021-dii. 5 sano oo dhalatay oo dhammaatay, Rosenior wuxuu la kowsanayaa Chelsea oo Arsenal gumaysi ku haysato. Caawana waxuu dhowr sugayaa inuu soo gebagabeeyo gumaadkaasi. Haddii ay Chelsea caawa soo gebagabayso inay ka guuleystaan kooxda kubadda cagta Arsenal, Rosenior waxuu qori doonaa taariikh cusub, waxaana uu soo afjari doonaa rajo weyn oo Arsenal xilciyaareedkan ku rumayneed inay qaado koobkoodii koowaad, iyagoo haatan u tartamaya koob waaweyn ugu horreeyaan Champions League iyo horyaalka Premier League. Kulankan ciddii ka adkaataa ama badisaa ee u guubta wareegga xiga waxay la kowsan doontaa kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Newcastle United midka soo baxo. Kaasina waxuu iska xaadirin doonaa Wembley Stadium oo ay laba naadi isku fududari doonaan. Balse Chelsea caawa waxay u diyaar garoobi doontaa inay kusoo gudubto wareegga xiga. Haddii aanu fiirno xaaladaha kooxaha haatan, Arsenal waa hubaan inuu ka maqnaan doono ciyaaryahanka Max Dowman, halka Mikel Merino uu isna muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Chelsea dhaawac sidaas u weyn lagama soo tabinayo. Haddii aynu fiirno, Romeo Lavia ayaa ugu waaweyn ciyaarnada ka dhaawacan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kalena kooxda guuleysata waxay bisha Marso isugu tegi doontaa garoonka Wembley Stadium oo ay ku martigelin doonto xiriirka kubadda cagta FA oo koobkan mas-uul ka ah, waxaana ay ka dhowr sugi doonaan kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Newcastle United midka kasoo baxa wareegga xiga.
Haddaba daawade, saadaalintaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad aad umahadsan tahay. Halkaasi aan kusoo gabagabayna barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Erish Sports aad ka daawanayseen.